Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaa rabaa insha Allah yani qisi yaroo insha Allah qosol ah, yani mar in la farxo waa loo baahan yahay, la qoslo. Wiil iyo dhalinyar ayuu ahaa, sheikh ayuu u yimaaday asigoo walwalsan oo yani xoogaa dhibaateysan. Sheikh ay wuxuu u sheegay dhibkiisu u sheegay. Wuxuu yidhi: "Sheikh, gabar ayaan jeclahay," buu yidhi. "Yani ma hilmaami karo," yidhi, "mar walba iidan ku fikiraa, meel walbaan socda iidan ku fikiraa, inaan hilmaamaa rabaa," uu yidhi, "laakiin sheikh, saan ku hilmaamo ma laha. Maxaan sameeyaa, sheikh? Maa ila talina ducay bar aan maxay toor waxaan aan iskaga hilmaamo?" Sheikh ay wuxuu yidhi: "Dhib ma lahan, ducada ayaan ku baryaa, si fiican u dhegeyso," yidhi. Wuxuu sheikh ku yidhi: "Ilaahay qalbigaaga nuur ha geliyo, iimaankaaga nuur ha geliyo, indhahaaga nuur ha geliyo, yani noloshaada nuur ha geliyo, adiga dhan Ilaahay nuur ha ku geliyo," yidhi. Markaas wuxuu yidhi ninkii cunugii, wuxuu yidhi: "Sheikh, istaag, istaag," uu yidhi. "Yani gabadha aan jeclahay," wuxuu yidhi, "magaceeda Nuur ayaa Allah," uu yidhi. Sheikh markaasuu madaxa qabsaday: "War maxaa marka hore igu sheegi?" Intaas ayaan rabaa in la qaybsado insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.